بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ini salaamay xabiibaatii meel weliba adduunka joogtaan, aadaa inii salaamaya, aadna waa inii soo dhaweynaya. Ilaahi subxaana watacaala ha idinka raali noqdo dhammaantiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Haddii ay tahay marka kuugu horeyso aad channelkeena soo booqanayso, insha Allah please waxaa ka codsanaynaa subscribe ina inoo sameyso oo gambaleelkana aad taabato haddii aad channelkeena insha Allah aad ka heshay. Gambaleelka wuxuu kaa caawinayaa markaa video soo dhigo si ay kugu soo dhacdo si toos ah. Asxaabteeni hore noola joogta, idinkana insha Allah haddaa ka heshaan asxaabtiina usii share garee si ayagana maxay ahayd uga faa'iidaystaan. Wixii talo iyo maxay ahayd tusaale ana dhanka commentiga, like-tana hanaga hilmaamin insha Allah. Videoga waa daawataan laakiin like-ta waa ilaawdaan, ma aqaana like-ta maxaa la dhahaa, waxaa u ilaaweysaan. Like-ta muhiim waaye, waxay muhiim ku tahay yacni dad kaloo badan uu gaaraya videoga ani waqtiyaa gelisa maaha. Soo marka adinkana like-ta aan nagu caawisaan, waxaa dhacaysa dad kaloo badan inuu inoo gaaro. Marka waa haddii aa ka hesho, qasab ma jiro, haddii aa ka hesho insha Allah like inoo samee. Aad iyo aada inigugu mahad celinaya. Ilaahi subxaana watacaala ha ini barakeeyo dhammaantiin. Ilahi waxa ini dhibo inima tuso, waxaa ku faraxdaan uun ma ahane. Soo dhadhawaada. Videogeeni inoogu dambeeya wuxuu ahaa iscaateyska ka hadlayna labadan maalin. Marka dadka qaarna inay iscaateeyaanay rabaan, hala yaabina qof markuu dhaho inaa cayilaan rabaa. Gabdho waxaa jira dhaqaatiirtooda ay kula taliyeen inay iscayiliyaan. Baayaasha qaar la dhahay iscayili horta kow, maxaa la dhahaa, miisaankaaga kor usoo qaad. Marka gabdho qaar oo naf ahaa jira masaakiinta, marka muhiim waaye in maxay ahayd miisaankooda ay kor usoo qaadaan. Sidoo kaleeto waxaa aada igu soo badatay hooyooyinka ayagana ciyaal oo caato ahaa haystaa, ayagana sidoo kaleeto waa ka faa'iideysan kartaan. Qof weyn iyo qof yarba labadaba wuu isticmaali karaa. Marka ciyaalka mara insha Allah maxaa ahayd waxaa kusoo qaadan doonaa video oo keligooda aan kaga sheekeyn doono hadduu Ilaahay dhaho, iyo waxyaabaha sababaya ciyaalka qaar inaysan maxay ahayd yacni jirkooda uusan qurxanaanin oo wixii la siiyaba aysan ka muuqanin. Marka hala yaabina qof markuu dhaho waa iscaateynayaa, yani waa iscayilinayaa, hala yaabina. Annaga waxaa cayilkaa ka carareynaa, dadna way raadinayaan. Marka adduunkaaba saas iska ah. Sidoo kaleeto waxaa aad iyo aad aa iisoo weydiisaan gabdhaha qaar, Marwa, qaarka dambe maxaa lagu weyneeyaa? Yani see lugo oo waaweyn ku heli karaa kub, see qaarka dambe aa ku weyneyn karaa? Horta wax waliba u dhalasho waaye. Waxaad u dhalanin yani inaad dhakhtar tagto oo lacag bixiso oo dhibaato sameyso oo jirkaaga aa bedasho oo Ilaahay subxaana watacaalana beri markaa dhimato yacni uu kugu cadaabo un maahane. Si kaleeto ani hadda qaar dambo 100% wuu u noqonaa, wuu ku weynaanaa maku dhihi kara, because xaraame xaraamay ugu tahay, soo maaha? Iyo waxyaabahaas yacni hadda oo kiimikaadka ama wax la marsada ha ahaato ama qalliin aa gelayso oo jirkii lagu sameynayo oo lagu weyneynayo ha ahaado, ma garateen, dhibaato leh ka helaysa. Marka exercise way jiraan iyo waxyaabo qaar, laakiin yacni 100% maku dhahayo. Waxyaabaha qaar markaan ku leeyahay xataa 40%, 30%, xataa 50% ma ku geyn kari. Sida maakahoo kale, maca powder maraa cabitaan kusoo sameyn doonaa isna insha Allah. Waxyaabaha wuxuu ka mid yahay la dhaho yacni xagga hore iyo xagga dambe, maasha Allah tabaaraka raxmaan uu ka dhigaa, laakiin still 100% waa hadaa cabtid aa ka noqonay, no maku dhihi kari, cause dad cabo oo isticmaalaa aqaanaa gabdho yacni maxaa la dhahaa wax hadda oo saa-id oo ku kordhayna aysan jirin, ma garateen? Marka 30%, 20% adi waa laga yaabaa hadda exercise ah weliba aa sameyso. Jimicsi waxaa jiro oo xagga hore iyo xagga dambe loogu talagalay. Jimicsigaasna waxaa waaye kaas xaqiiq waaye. Ani mar aan gym aan dhiganayay, adi intoo coroonahan uusan bilaaban, adi sanad iyo bar ka hor, 2 sano ka hor, yaa 2 sano ka hor waaye. Marka gabaraa isla dhiganaynay, I don't know inay dhegeysanayso, istaqaanaa gabadhaas. Marka xagga dambe waxay ka ahayd zero, maasha Allah. Yacni jimicsigiia maxaa la dhahaa macalimadda ee u bilowda, wow, yacni waxaa ku dhahay waxaa arkay maxaa la dhahaa different oo weynaa ku imaade, ma fahanteen adinka? Yani xagga dambe maasha Allah waxay yeelatay shape oo qurxan oo maasha Allah ay yeelatay.
Waxaa ku dhaa waxaa usoo baxay, yani marka horena eber ay ka ahayd gabadhaas, ani waa xasuustaa. Marka dadka qaarna way la dhiban yihiin, waxaa iga kala reebtay ay taagan yihiin. Marka dadka qaarna way raadinayaan, ha la yaabina. Marka gabdhaha taas isoo weydiinaya, cabitaankan cab, maxaa la dhahaa, xagga dambe iyo xagga sare wuu ay kuu noqonayaan. Yacni wax jiro ma ahan unless aa dhakhtar aa u tageyso, maxaa la dhahaa, caagadihii lagu gelinayo, maxaa la dhahaa, waxyaabahan oo siliconkee la gelgeliyo ma sheegin. Taasna xaraam waaye, muslinaa nahay. Adduunna cudur iyo dhibaato kama bixaysid, aakhirana hadda waxay tahay hee jirka Ilaahay sameeyo dhanaa bedeshay, waxaa ku muteysanaysaa cadaab Ilaahay ka magan galnay. Marka exercisekaas haa aad iyo aad oo inii caawinaya. Kaas anaaba indhahayga ku arkay gabadhaas, yani cidaa iiga sheekaysa xataa inima dhahay, xaqiiqatan anaa indhahayga ku arkay, ani xataa waa yaabe. Marka jimicsigaas oo kale haddaa sameysaan oo guriga ku sameysaan guud, haddaa u baahan tihiin xataa, yani YouTube waa inigaga soo bixin karaa, hoosaa inii soo dhigayaa linkiyada, qofkii u baahanaan ka hadlaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa daawan kartaa. Marka hadduu Ilaah yirahdo hoosa soo dhigi doonaa, qofkii dhaa waa u baahanahay linkiga soo dhig, ama WhatsAppka igala soo xiriiri karta, waa kuusoo diraa, wax uu weyn ma ahan. Marka taasaa kaga baxaya. Waxaana cune xagga dambaa wow ah ka noqone iyo xagga saraa wow ka noqone, yani waxaa xaraam ay igu noqonee. Marka maakaas haddaa heshid oo maxaa la dhahaa, si xataa maraa kasoo sheekeyn doonaa, laakiin hadda ka hor 2 sano ka hor miya mase 2 sano iyo bar mase 3 sano waa channelkeyga, 3 sano horta maa, 2 sano iyo bar ka hor inay tahay maleyna, markuu channelkeyga cusbaa baa maaka mar soo geliyay, laakiin kama hadlin fawaa'idkiisa, wax yaraa inay taabtay. Maaka cajiib waaye, yani waxyaabo badan oo waxaa waaye, subxaana, wax laga sheekeyn karaa maaha, keligiisa video kasoo sameyn doonaa. Marka gabadhii oo dhankaas saa-id u danaynayso, please, maxaa la dhahaa, haddaa gym tegi karto gym iska soo qor, haddaada tegi karina YouTube-ka wax waliba ka buuxan, samee, gurigaaga ku samee. Marka inaa fahantaanaan rajeynayaa, ahaana ila yaabin, waayo waxaan waa liisoo weydiiyaa maadaama YouTube-ka aa ku jiro su-aalo badanoo waxaa jira xataa maanta inaa inta ka sheegay, yani ani kamarwa ahaan aa ka xishoonayo oo liisoo weydiiyo. Mararka qaarna aa isdhaho inaa xishooto maaha, cilmiga maxaa la dhahaa lagama xishoodo. Gabdho badanoo u baahanaa jiro oo masaakiinta oo la dhiban, maxaa la dhahaa, oo meelay kaala soo xiriiraan aanan jirin. Haddaa u faa'iideyso way fiicnaan lahayd, laakiin waa la gaaraa insha Allah tartiib tartiiba. Mar weliba ani waxaan jeclaa yani inaan iska gaabsado oo tartiibteeda, yani waxyaabaha oo gabadbadiska ma jecli, ma garateen? Fa Ilaahi subxaana watacaala dhammaanteen hana hanuuniyo, carabkeenna Ilaahi subxaana watacaala ha ka dhigo mid wuxuu ku hadlaaya yani yaqaano oo xaq ah. Ilaahay ha naga dhigo, Ilaahay dembiyadeena ha dhaafo. Fa marka alaabtan waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddaa maxaa la dhahaaye maalin kasta haddaa cabi kartid adile waaye, haddaa wiigii saddex mar ka qaadatid xataa okay waaye. Teeda kale cunto, haddaa qof caata ah aad tahay, isku day cuntooyinka oo borotiinka iyo cuntooyinka maxaa la dhahaa fatka leh, waxyaabahaas oo weliba yacni xoogaa oo healthiga ah inaa badsato. Qureecda isku day mushaali fiican oo aa isku dardarsatay oo sisintaadii kuugu jirto, maxaa la dhahaa, waxyaaba badan aa isku geegeysatay. Haddaa rabtaan xataa mushaalida oo fiicana la isku dardarsaday iyo loosaska waa inila soo wadaagayaa. Wixiina waxay tahay waxaa ka helaysaa fawaa'id badanna jirkaagu wuu ka helayaa. Xulbana way ku jirtaa, sisinaa ku jirta oo kale ama loosas kala nooc nooca ku jira. Lafahana muhiim waa inaa ka fikirtaa, keliya ma ahan inaa ka fikirtaa ii sheeg maxay ahaydee cayil oo lafahaaga maxaa la dhahaa ay daciif yihiin. Ka waran hadduu ku koro hal mar, haddaa dhacdo dabis waaba jajabaysaa, soo ma aha? Marka mar waliba muhiim waaye lafaheena waxa u fiican aa ku dadaalna, sida saliid macsarada, waxyaabo badan, sisinta, xulbada, huruudda, filfisha, waxaas dhan subxaan Allah cajiib waaye, lafaheena u fiican yihiin. Sidoo kaleeto soya beanista ayadana cajiib waaye. Soya beanista waa iniga ilaa maxaa la dhahaa shamarka, waxyaabaha ayagana la dhahaa waaye, waxay kor u qaadaan hormoonkan oo xagga dambe iyo xagga hore shaqada ku leh, yacni aa la dhahaa. Laakiin still waxaa waaye uu 100% ma ini dhahaay, ma garateen adinka? Waan idinla soo wadaagi doonaa soya beanista iyo fawaa'idkeeda hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Marka taa intaa hadda kaga soo baxna, yacni wixii ay nii faahfaahiyey, inta waxaa ku haystaa caano. Haddaa iscayilinaysa caano waxaa isticmaashaa oo maxaa la dhahaa hadda oo dufan badan leh, oo maxaa la dhahaa yani caano oo full fat ah insha Allah isticmaal, oo fat badan haysto. Waxaa ka hadlayaa gabadha inay iscayilisa ama ciyaalka, laakiin ana hadda waxaa isticmaalayaa caano iska caadi ah. Xagan waxaa ku haystaa xabad oo banaano ah waaye, muus, hal xabo oo muus ah, iyo jeex waxaa isticmaalayaa oo avocado ah. Waatana avocadada jeexaan ka qaatay. Marka adi haddaa rabto waa badsan kartaa tartiibtaada, wax badana inta iska samaysataa maalinta saddex mar.
Maxaa la dhahaa, 3 koob yacni aan ka jeedaa, 2 koob intaa jeceshahay cabi kartaa, qaadan kartaa. Marka jeex oo avocado xagga ku haystaa iyo xabad oo maxay ahayd muus ah. Inta waxaa ku haystaa loos waaye, looska caadiga ee aan naqaano oo shiidana inta ku haystaa. Looska waxyaabaha waxaa waaye, maxaa la dhahaa, wax weyn ka qaato qofka inuu cayilo. Haddii caruurta caata kaa yihiin, ku dadaal caruurta, maxaa la dhahaa, loos inaa yacni cabitaanada aa ugu darto. Ilmaha yaryar xataa cuntada waa loogu daraa, loo shiidaa. Taana waa soo gelin doonaa cuntadaas, aad ay daba joogtaa, wax badan cunto soo geliya caruurta yaryariska waa soo gelin doonaa. Xagan waxay tahay looska wuxuu yahay marka qaadada cuntada lagu cuno oo mugeeda loos shiidan waaye, iyo maxay ahayd xulbada, xulbo budo ah. Xulbadan waxaa sameeyey yacni qaadada afkeeda hore wax yar waay, aad u yar yacni, haddii kale waxaa qaraara iga noqonaysaa, iyo caano. Marka waa isku soo shiida, marka isku soo shiida isku soo laabaneena. Adi haddaa sokor rabto, ani hadda sokor iskagama daray, haddaa adi sokor aa rabto se dhib aysa kuu lahayn oo iska isticmaali kartaa, sokortaada isaga darso, maadaama qof yacni hilib isku daraayo iscayili lagu dhahay aad tahay, laakiin iska yaree sokorta, waxay ahaataba wax fiican ma aha. Marka waa isku soo laabanaynaa, xabaayib galbi. Xabiibaatii, waa isku soo laabanay. Cabitaankii waa kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saan kusoo baxay. Gabadha cayil raadinaysa iyo gabadha caruurta cayil u rabtee, maasha Allah. Hadda maxay ahayd, waa kaasaa, isku qabta, isku qaboojiya. Yaa baraf haddaa jeceshahay oo meel yacni kuleel aad joogto, qabow rabto, oo ku shiidan kartaa, wax oo dhib ma lahan. Marka waa kaasaa, maalintii 2 koob ka cabtaa, maxay ahayd, aday ku jirtaa. Ukuntana ku dadaal, ukuntana aaday u fiican tahay. Maxaa la dhahaa, midda weliba oo digaagada ee dhashay, ma garatay, midda bacrimiska wax jirta ma aha, waxaa ka helaysa ma lahan. Marka hadda insha Allah waa soo dadaalayaa. Waxaa waaye channelka waxyaabo badan uu faraha ku hayaa, mar caafimaadkuu ka hadlaa, mar intuu ka hadlaa, mar intuu ka hadlaa, ma garateen? Wixii waa inaa isku dhex wadaa, iyo ma suurtagalaysa inaan laba channel, maxay ahayd, aa sameeyo, waqti aanan u helaynin. Kan waxaan kusoo geliyaa yaa Allah yaa Raxmaan aan ku wadaa xaqiiqatan, yacni waqtigaa iska yar, ma garateen? Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaa nagu cusubta waa ina soo dhaweynaynaa insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala dhammaantiin ha ini barakeeyo. Gabar weliba waxa ay ku haminaysa ee niyadda ay ku haysa iyo wiil weliba, Ilaahay waxaa ka rajeynayaa in, maxay ahayd, uu easy uga dhigo wax allaale wixii kheyr ku jiro. Marka ducada aa badina, ducada muhiim waaye. Kheyr iyo baraka iyo farxada inigaga tagay. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.